Xasan baan soconnaa caawa. Waxaan soconnaa, waa imse saacaddii imika, Xasan?
Waa 5:05.
Haddana waa madow, soo ma aragtid? Wakaa meesha laydhaysa waxa weeye Salo. Salo waa xagee, Xasanow?
Waa suuq ka mid ah suuqyada Espoo ku yaalo. Mall ah.
Espoo dee iyo Helsinki maxay kala yihiin?
Helsinki, Espoo, kulli Espoo la isku dhahaa. Laakiin qaybtan waa heer Espoo la yiraahdaa.
Haye, Helsinkina dee waynu dhownay, soo ma?
Helsinkina waa u dhownahaa. Meeshaas waa tareenka qaadanayna haddaan Helsinki rabnaa.
Haye, marka waa laba kala magaalo, soo maaha?
Waa kala labo kala magaalo.
Helsinki waa magaalo madaxda. Haye, maxaad qabataa adigu markaa?
Ani arday baan ahay. Dhigta jaamacadda Laura.
Haye, mise Loria?
Laurea.
Haye.
Halkaas ah.
Maxaad barataa?
Business.
Bayac mushtar. Marka imise sanaad ku jirtay?
Sanadkii labaad haysa.
Maasha Allah, 2 sano kalaa ku haray mise sanad kale?
Sanadii baad.
Ayaa ku haray. Markaad dhamaysa maxaad doonaysaa inaad qabato?
Insha Allah dee inaan helo 2 sano oo experience waxaas kadibna aan furto business aniga ii gaar.
Haye, maasha Allah, maxaad furanaysaa?
Weli kamaan fikirin. Laakiin business insha Allah idea way jiraan.
Bayac mushtar.
Haa, baayac mushtari.
Waa fikrad wanaagsan.
Sax.
Dooni maysid inaad wax u shaqayso?
Dooni
Baskaaba nagu gudban meeshaan mar lahayn ku gudbiyey. Miyuu fadhiistay baska talow? Ya maxaa ku hayaa? U socday ya. Haye.
Halkan waxaa waa guduud.
Haye, oka ilaa kaasi uu noqdo cagaar. Annaga doog baan idhaha, doogo.
Ilaa duug waa noqdo.
Doogo noqdo. Basaska waa kuwa. Marka maanta maxaad baratay? Ma waxaad lahayd casharaad lahayd miya?
Haa, maanta hal class baa lahay. Iyo waxaan isku diyaarinayay imtixaan igu soo socda.
Haye, Ilaahay dhaa. Waa diiday in wejigaaga aad tusto.
Next time.
Xasan waa sheekh. Wuxuu igu yidhi hay tusin. Markaa xagga hore ayaanu soconnaa. Naagtaasi waa carartay, waxay goysay baalkii cas. Xasana waad aamustay, maxaa kugu dhacay? Bajil baa keliya. Dee waxaad ka sheekaysaa maanta waxaad cashar ka dhacday. Qabow baa hayaa ayaad leedahay. Qabowga waa maskaxda weeye. Okaa cagaar imakaan soconaynaa.
Dowgi baa
Insha Allah waa doogo dhe, doogo dhe.
Dowgo.
Doogo.
Dowgo.
Haa. Dooga soo ma taqaanin?
Haa, dowga.
Haa, dooga midabkiisa dee waa cagaar, soo ma? Marka waa doog ayuu noqday. Xageyn tegana imaka anigu inagu?
Waxaan tegaynaa mallka Salo.
Suuqa weyn ee Selo.
Suuqa weyn ee Leppävaara ku yaala.
Oka ee Salo la yidhaahdo.
Salo.
Adigu halkaasaad isleedahay.
Aniga baa kasii baxaya, Helsinki ka aadaya.
Haddii laha yidhaahdo.
Adigana dhinacaasaa la.
Aniguna waxaan la kulansan waxinantii baan maktuubadda kula kulmayaa, hilib xalaalaan iibsanayaa haddii ilaaha yidhaahdo. Deedna xaafaddaan tegayaa, waan iska karsanayaa. Wakaa hilibka waxaan jimlihii baan masaajidka bacdi ayaan ka iibsaday meeshan dukaankan hilib xalaalaha. Waa hilib macaan weeye. Ya, hilibka Finland waa macaan ya.
Aad u wanaagsan.
Laakiin waa marka guriga lagu karsado de. Ya.
Waxaa iska daa. Aniga waan joojiyey maqaayadada.
Anu weligiiba maqaaxi ma jecleen. Waxaan jeclay waxaan iska dee saan u walaaqay baan bartay. Ya, leedh kaloo cas baan haya. Gawaadhidii waa kuwa.
Annaka annaguna meeshaasan tegayna, halkaa waxba nooma jirto haddii la yidhaahdo.
Berrito ma imaanaysaa?
May, berritole waxaan tegayaa Pasila. Pasilan cashar waxaan ku leeyahay Estoniana. Insha Allah deedna marka dambena waxaan gelayaa soonaha.
Estonia bartaa?
Haa.
Luqadda Estonia?
Haa.
Maasha Allah.
Marka halkaasaan tegayaa haddii Ilaahay naftii daayo. Waka cagaar noqo, cagaar. Doog noqo, doog ya. Haha. Imisaad deganayd Finland, Xasanow?
Waxaan deganahay ku dhawaad 9 sano iyo bar, 10 sano mar dhow.
10 sano ku dhow.
Haa.
Adoo ciyaalaa lagu keenay halkan ya?
Haa, aniga xoogaa.
Haye. Marka ka warran qofka waddankii jooga ee isle Yurub kaalay, ma kula talin lahayd inuu Yurub yimaado?
Aniga wallahi dadkii wadankii joogay Yurub way ku waashteen.
Haa.
Laakiin meesha wax kaaga soo horeeya Haa, nolosha hoos baa kasoo bilaabaysaa.
ma jirto. Haa.
Aniga hadda 10-ka sano joognaaba ilaa hadda
Weli xaggii hoose wadaa.
Weli waxbarasho iyo lagu jiraa.
Dee dadka waddanka u dhashayna waa adiga arkay inaanay dad faraxsan ahayn.
Haa, dad meesha
Waddankan waxaa istila dhalinyarada weliba wax baratay, jaamacadaha ka baxay. Waddanka wuxuu ku jiraa saddexaad mise labaad ee adduunka ugu dilmada badan. Dadka iska tuura jarka iyo tuura iyo isu dhiga tareemada iyo haddana qofka Afrika jooga kama dhaadhicin kartid.
Eedo mid rooga dhan magaalada mid baa isku dhigay.
Ma dhowaan baa?
Haa, dhawaan intaa maqnayd. Marka waa waddan stress iyo depression iyo balaayo.
Dadku ma waxba maanay farxaddii way ka tegeen.
Wax isla hadlaano hadda u jeedaa qof kasta uu socdaa wuu wataa. Marka qofkii oo soo kacay oo maalin la keeno dee ordaya nolosha, qof la hadlayo guri ku jiro, stress ku gooniya, qofka u sheekeyn lahaa.
Bulshad baan jirin.
Haa, bulshada ma jirto.
Marka waxaad kula talin lahayd dadka inaanay Afrika jooga inay nasiibkooda Afrika ka qaadaan,
Wadankooda aaminaan oo dee Bartaan, wax qabsadaan, haa.
ay wax qabsadaan. Aniga lafteed
meeshaan qabowgaan bay wax qabsadaan.
Dee sida qofku wuxuu ku leeyahay, dee waxaa jooga meeshii macangagiyo loo yaqaano dictator.
Waa laga guuleysanaa, ku guuleysanayna.
Haddii loo samro, adduunkaba waa loo samray, haa.
Waa 4 sano un, 4 sano kadib waa ka dhaqaajinayna.
Haddii la yidhaahdo, haa. Marka aniga lafteyda kulama taliyeen qof inuu Yurub yimaado, laakiin qof Yurub ka arkay telefishinka kama dhaadhicin karto.
Ma sheegi.
Anigu haddii aan maanta Afrika joogi lahaa xilligan ya.
Ma adiga soo baxday ku dhahaya.
Haa, ma jirto. Tareenka xaggii hooseyn marna soo maaha imika. Calaamadaha. Wakaa dhaxanta waa dadka, waa qof kasta waxbaa qof kasta. Qof kasta wakaa wuu cararaya, dadku way cararayaan. Afrikana waa adiga arkay, dadku waa iska nolol wanaagsan bay ku nool yihiin.
Yo, waan tagay samarkan haddaa tagay.
Safarkii dhawaa wallah, haye.
Soo jiray bil baa soo joogay.
Waad soo raaxaysatee, haye. Kuwana waxbay iibinayaan, waxbay iibinayaan labadaas dariiqay taagan yihiin. Waa kuwa, waa rag ah soo war ya. Marka bil kaliya soo joogtay?
Haa, bil kaliya soo joogay.
Haye.
Hadda suuq weyna baa galaynaa.
Ka dalacadii baan ka koraynaa, waa dalacadii la farsameeyey, dalacadii la farsameeyey wey. Marka waa salaankii mashiina.
Waa salaankii oo mashiin laga dhigay. Kaa kii kalena waa kaa. Marka waanu ka baxaynaa hawada waydinka. Asalaamu calaykum.